إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mowduuca inoo iclaansani waa mowduuc muhim ah, ahmiyaddiisana xagga hore ku tilmaami mayna, muxaadarada dhammaadkeedii aan sheegi insha Allah. Waa mowduuc dad badan fikir geliyey, laga soo bilaabo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii abuuray Nebi Aadam ilaa maanta. Bal iskaba daayay Nebi Aadam calayhi salaam, shaydaanku jannada kagamuu soo saarin wax kale, mowduuc aynu caawa ka hadlaya inuu kaga faa'iidaysta mooyaane. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay kayfa tutiilu cumraka, sideed cumrigaaga u dheerayn kartaa. Waxaynu ogsoonnahay cumriga Ilaahay baa qadara. Waxaanu inoo soo diray caloosha hooyadee maraan ku jirnay malag malaa'igta ka mid a. Malagga waxaa loo sheegay wakhti uu qorayo, wakhtiga laakiin lawxulmaxfuudka ku qoran Ilaahay unbu og subxaana. Wakhtigaa uu malagu qorayo se Ilaahay waxna waa ka beddelaa, waxna waa ku kordhiyaa. Amaa lawxulmaxfuudka waxa ku qoran iyaga waxba lagama beddelo. Muctaqadka ahlu sunnana waxaa ka mid ah inuu qofku cumrigiisa camallo saalixa ku siyaadin karo. Nebi Aadam calayhi salaam markii jannada isagoo ku jira Ibliis uu yimid, waxa uu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa? Nebi Aadamo, ma ku tusaa geedka waaritaanka? Hadda Aadam ma arag cid dhimatayba, weligii mu arag qof dhintay, hortiina lama samayn aadame, isagaaba aadamahoo dhan aabbow ah, gabowna maba arag, imikaabay nolosha u bilaabantay. Ibliis markii wax kaleoo kaga saari kari waayey jannada ee ugu ridi kari waayey macsiyadii, wuxuu ku yidhi: geed haddaad cunto aad waarayso weligaa ma ku tusaa? Aayaadka qaar waxaa laynoogu sheegay inuu ugu sii daray arrin kale uu ku yidhi: haddii aad cuntaan geedka waxaad noqonaysaa ama laba malag ama waad waaraysaan. Maa nahaakumaa rabbukumaa can tilkuma ashajara ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Wuxuu ku yidhi Rabbigiin geedkanuu idin ha cunay wax kale idinkumuu diidin, wuxuu idinku diiday laba mid uun, inaad laba malag noqotaanba. Waayo malaa'igta wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam waxaa laga abuuray nuur, ama aw takuuna min alkhaalidiin, ama waxaad noqonaysaan kuwa waara ee weligoodba dhimanin, dhimasho may arag. Sidoo kale waxaynoo iman doontaa Nebi Aadam calayhi salaam cumrigiisa intuu wax ka mida bixiyo, sadaqa u bixiyey, inuu haddana ku laabtay oo yidhi maan bixin, oo uu dafirayba. Way inoo iman doontaa iyadana xadiis saxiixa inoogu iman doontaa. Sidoo kale Nebi Muuse calayhi salaam waxaa laynooga warramay xadiiska Bukhaari keyrkii ay warinaya saxiixa ah inuu u yimid malakulmowt. Malakulmowt magaciisa saxdii waa malakulmowt uun bes, magac kale oo rasuulku u sheegay ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Casraa'iil iyo asmaada kale dadka qaar ay sheegaan ma sugno, rasuulka ma sugno sala Allahu alay wasalam. Malakulmowt baa laynoo sheegay, qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Malakulmowtka u yimid isagoo suurad bashar leh, wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, ajib rabbaka. Wuxuu ku yidhi: Muuse, rabbiga ajiib. Falatamahu Muusa faqafa'a caynahu. Nebi Muuse malakulmowtkii feedh ku dhuftay oo ishuu kaga soo tuuray, siduu rasuulku sheegay sala Allahu calayh wasalama. Kadib malakulmowtkii Ilaahay buu u laabtay.
Waxau ku uhi: Ilaahay waxaa ii dirtay nimaan geeriba doonayn. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Muuse uu ka mid yahay oo Aadam uu ka mid yahay, si aynu aragno mowduucani waa mowduuc ahmiyaddiisa u lahaa. Cumri tacriifka iyo qeexitaanka guud waxay yidhaahdeen waa alxayaatu. Marka la qeexayo qaamuuska waxaa ku sugan alcumru bilfatxi wa bidammi wa bidammatayni, oo cumri iyo cumuri labadaba la yidhaahdaa, waa alxayaatu, waa nolosha. Sidoo kale waxaa la yidhi cumrigu waa qofkuu nolosha uu nool yahay inta uu nool yahay. Waxaa kaloo la yidhi cumriga qofku waa nolosha adduunyada intuu nool yahay, waan raasumaalkiisii, waa intii uu nool yahay wuxuu qabanayo, camal wanaagsan iyo camal xunkuu doonaha noqdee. Haddaba saynu sheegnay, muctaqadka Ahlusunna waxaa ka mid a qofku noloshiisa inuu kordhin karo iyo inuu noloshiisa cumrigiisa isagu soo koobi karo haddii macaasi uu sameeyo. Waxaynu sheegi doonaa toddoba camal oo iyagu si toosa u sheegaya camalka in la siyaadinayo si xaqiiqiya, baraka la gelinaya iyo waxyaabaha kale way hoos imanayaan, laakiin si toos ah ayuu u siyaadinaya cumriga. Adigoo laguu qoray inaad noolaato 40 sannadood, haddaad camallada mid ka mida qabato ama dhammaantood, waxaa laga yaabaa in 60 laguugu daro ood 100 noolaato. Waana sida rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Toddobada arrimood arrin kasta xadiis saxiixa ayaynu u deliishan doonaa biidni illahi tacaala. Kadibna waxaynu keeni doonaa camallo iyaguna dimnan cumriga u siyaadinaya, oo qofku wax yar oo kooban uu camal badan ku qabanayo. Laga yaabaa inuu habeen qura camal qabto 80 sannadood iyo dheeraad la qaban lahaa. Aayaad iyo axaadiid kutusayaa jiro fara badan in cumrigu uu kordho. Waxaa ka mid a qowluhu: wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumrihi ila fi kitaab. Ilaahay wuxuu cumriga looma dheereeyo mid cumriga loo dheereeyey, cumrigiisana lagama nuqsaamiyo ilaa Ilaahay kitaab bay ugu qoran tahay. Sheekh lahda Axmed ibn Cabdilxaliim, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, isagoo aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: wa ama qowluhu wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumrihi ila fi kitaab, faqad qiila, waxaa la yidhi buu yidhi, ina almuraada aljinsu, ay maa yucammaru min cumri insaanin walaa yunqasu min cumri insaanin, uma altacmiiru waltaqsiiru yuraadu bihi shay-aan. Wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa qaab jinsi guud, si guud uun, qofna cumri looma kordhiyo, qofna lagama yareeyo ilaa Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Waxaana soo gelaya buu ihi laba arrimood. Axaduhumaa, ka koobaad, ana hada yatuulu cumruhu wa hada yaqsuru cumruhu, fayakunu taqsiiruhu naqsan lahu biاlnisbati ila gayrihi, kama ana almucamara yatuulu cumruhu wa hada yaqsuru cumruhu, fayakunu taqsiiruhu naqsan lahu biاlnisbati ila gayrihi, kama ana tacmiira ziyaadatu binisbati ila aakhara. Wuxu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, arrinta koowaad waxay tahay in qof cumrigiisu uu dheeraanayo, midna cumrigiisu uu gaabnaanayo marka iyaga loo eego, mid kale marka loo eego. Kan 80 jiraya marka loo eego ka 120 jiraya, dee kaa 120-kaa cumrigiisu uu dheeriyey. Marka loo eego cilmiga malaa'igta, waxaa la dheeraysiiyey cimrigii qofkan, laakiin Ilaahay agtiisa cumrigu intaasunbuu ahaa. Kutubta malaa'igta waxaa ugu qornaa 40 sannadood, lowxulmaxfuudkana waxaa ku qornaa 100. Malaa'igta waxaa lagu yihi haddii uu qaraabadiisa xidhiidhiyo ama waalidkii uu baari u noqdo, u samafalo, cumrigiisa 100 ka dhigo, 100 ku qora. Haddii uu u samafali waayo, waalidkii uu ku xumaado, qaraabadiisa uu gooyana, 40 ugu soo koobo cumrigiisa. Wuxuu yidhi ziyaadaduna waxa ay u dhigantun taas oo kale. Waqad yuraadu binnaqsi min alcumri almaktuubi, waxaa kaloo loo jeeda cumriga la koobayo ka qoran, kamaa yuraadu biziyaadati fi lcumri almaktuubi, sida looga jeedi karo kordhinta la kordhiyo cumriga qoran. Wa fi saxiixayni can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, daliilkii buu keenayaa. Saxiixa Bukhaari iyo saxiixa Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi, kiina jecel in risqiga loo waasiciyo, wa yunsa'a lahu fii atharihi, cumrigiisana loo dheereeyo. Yunsa'a lahu fii atharihi, aharku waa aharka xaqiiqiga ah, waa raadka qofku adduunka duldhigo. Haddii qofku uu dhinta, dee adduunka raad ma duldhigayo. Qofka raba raadkiisu inuu dheeraado, waxaa loo jeeda qofka raba cumrigiisu inuu dheeraado, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaala waqad qaala bacdu nnaasi, dadka qaar waxay yidhahdeen buuri Shekhulislaam Ibnu Taymiya, halkaa hore wuxuu inoogu sheegay si xaqiiqiya in loo kordhiyo. Dadka qaar waxay yidhahdeen buu yidhi: ina almuraada bihi albarakatu fi lcumri, ujeeddada loo jeedaa waa cumrigoo la barakeeyo, bian yacmala fi zamani alqasiiri maa laa yacmaluhu gayruhu ila fi lkaiiri.
Zaman yaroo kooban oo kayrkii aanu ku samayn lahayn camal fara badan ayuu camal fara badan ku samaynayaa zaman yaroo kooban. Qaaluu, waxay idhahdeen, lianna arisqa waalajala muqadaraani maktuubaani. Risqiga iyo ajarku waa qaar la qadaray oo la qoray. Waa arrinta labaad. Fa yuqaalu lihaaulaa'i tilka albarakatu, kuwa waxaa la odhanayaa barakadaasi, wahiya ziyaadatu fi alcamali waalnafci, hiya aydan muqadara, inay tahay mid la qadaray lafteedu. Camalkii iyo cumrigii oo loo barakeeyaa laftoodu waa qadarayna, waa qoran yihiin. Maktuubun, waa mid la qoray. Wa tatanaawalu lijamiici alashyaa, waxaanay koobsanaysaa shayada oo dhan. Waljawaabu almuxaqaqu, jawaabta la hufay waxay tahay, buri Shekh Islam Ibn Taymiya, ana Allaha yaktubu lilcabdi ajalan fii suxufi almalaa'ika. Halkaa u fiirsada. Ilaahay subxaanah addoonka wuxuu ku qorayaa muddo kooban kutubta malaa'igtu ay haysato, 40 sannadood ama 50 sannadood. Fa idaa wasala raximahu zaada fii dalika almaktuubi. Haddii qaraabadiisa uu xidhiidhiyo, muddadaa malaa'igta u qornayd waa la kordhiyaa. Wa in camila maa yuujibu naqsa naqasa min dalika almaktuub. Haddii uu qabto wax keensanaya in cumrigiisii la gaabiyana, malaa'igta kutubtooda cumriga ugu qoran baa la koobaya, la gaabinayaa, buu yidhi. Wa nadiiru hada maa fi Tirmidiyi wagayrihi can Nabiy sal Allahu alay wasalama. Taa waxa u dhiginta buu inoo caddaynaysaa sida ku sugan Tirmidi ee Nebiga ka sugan sal Allahu alay wasalama, ana Aadama, Nebi Aadam, lamaa talaba min Allahi an yuriyahu suurata alambiyaai min duriyatihi, markuu Ilaahay weydiistay Ilaahay inuu tuso sawirada nebiyada duriyadiisa ka mid iyo ubadkiisa, fa araahum iyaahum, Ilaahay uu tusay, fara'aa fiihim rajulan lahu basiisun. Wuxuu Nebi Aadam arkay ambiyadii ummaddiisa ka mid ahay dhammaan. Axaadiista qaar waxay noogu iman doonta ummaddiisa oo dhan. Dabadeeta nebi ka miduu arkay oo wejigiisa iftiin badani ka wirwirayo, iftiin caadi oo iftiima. Fa qaala: "Man haada yaa Rabbu?" Wuxuu ku uhi: "Rabbiyow, kani waa ayo, yaa Rabbi, Rabbigayow?" Qaala wuxuu yihi: "Haada bnuka Daa'uud, kani waa inankaaga dhalan doonay Daa'uud." Qaala wuxuu yihi: "Fa kam cumuruhu? Cumrigiisu waa imise sannadood?" Qaala: 40 sanatan, waa 40 sannadood. Riwaayadka qaar 60 baa inoogu iman doontaa. Qaala wuxuu yidhi: 40 sanatan. Qaala wuxuu yidhi: "Wa kam cumrii? Ilaahayow, haddaan Aadam ahay, cumrigaadi siisay anigana waa imisa?" Qaala wuxuu yidhi: 1000 sanatin, 1000 sannadood weeye cumrigaagu. Waayo Aadam 1000 sannadood buu noolaa. Qaala wuxuu yidhi: "Faqad wahabtu lahu min cumrii 60 sanatan." Riwaayadka qaar 40 baa inoogu iman doontaa. Nebi Aadam wuxuu yidhi: "Ilaahay, cumrigaygii Daa'uud 1000-kaa sannadood waxaan ka siiyey 60 sannadood. Maxaa soo hadhay? 940 sannadood." Wuxuu rasuulku yihi: "Fakutiba calayhi kitaaban wa shuhidat calayhi almalaa'ikatu." Nebi Aadam markuu 40-kii ugu daray 60, kitaab baa la qoray, malaa'igna marag baa laga dhigay si aanu Aadam hadhow dafirin. Aadamna markhaati buu ka ahaa. Falamaa xadarathu lwafaatu qaala: "Qad baqiya min cumrii 60 sana." Markii 940 sannadood dhammaadeen buu malakulmowdka Aadam u yimid. Waxaa lagu yidhi: "Naftu waa lagaa wareejinaya, diyaargarow." Waayo nebi kastoo ambiyada ka midi intaanu dhiman baa la dooran gelin jiray inuu dhinto iyo inuu noolaado. Dabeeto waxay dooran jireen ambiyadu inay dhintaan. Aadam markii 940 sannadood ay u dhammaadeen, malaggii baa u yimid. Dabeeto wuxuu yidhi: "Baqiya min cumrii 60 sana." Wuxuu yidhi: "Cumrigayga 60 sannadood bay hadhaye, mala waad soo degdegtay." Qaaluu: "Wahabta libnika Daa'uud." Waxaa lagu yidhi: "Inankaagii Daa'uud soo taad siisay 60-kaa." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fanasiya Aadamu fanasiyat duriyatuhu." Aadam wuu iloobay 60-kii sannadood, waa 60 dhan, ubadkiisina waa iloobeen. Wajaxada Aadamu fajaxadat duriyatuhu. Aadam wuu dafiray, ubadkiisuna waa dafireen buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray: "Wa khati'a Aadamu fakhati'at duriyatuhu." Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: "Wa ruwiya annahu kammala liAadama cumruhu walidaa'uuda cumruhu." Waxaa la soo wariyey in Aadamna cumrigiisu u dhammaystirmay, Daa'uudna sidoo kale. Fa haada Daawuudu kaana cumruhu lmaktuubu 40 sana. Waa kanoo Daawuud, buuri Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya, cumriga u qorna 40 buu ahaa. Uma jacalahu 60, kadibna 60 baa lagu daray. Wa hada macnaa maa ruwiya can Cumar annahu qaala: "Allahuma in kunta katabtanii shaqiyan famxunii waktubnii saciidan, fainaka tamxu maa tashaau watuhbit." Waxaa caddaynaya buuri taa oo macnahaasoo kale inoo sheegaya Cumar sida laga wariyey in Cumar yidhi: "Ilaahay, haddaad igu qortay mid guuldarraysta, mid guulaysta iga dhig. Waxaad doontaad masaxdaa, waxaad doonta baad qortaaye." Wuxuu yidhi: "Wallahu subxaanahu caalimun bima kaana wamaa yakuunu wamaa yakuunu low kaana kayfa yakuunu."
Ilaahayna wuu ogyey waxa ah iyo waxa ahaan doona iyo waxa aan ahayn, hadduu ahaan lahaa siduu ahaan lahaa intaba Ilahay ogyey subxaana. Oo Ilahay wuxuu uhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Gaalad marka Ilahay dibana loo celiyo, Ilahay wuxu uhi haddii la celin lahaa wixii loo diiday bay ku dhici laayeen, haddii ay dhici lahaydna may sameeyeen taacaadka. Wuxu uhi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya: fahuwa yaclamu maa kataba lahu wamaa yaziiduhu iyaahu bacda dalika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay addoonka wuxuu u qoray, wuxuu u siyaadin doono labadaba. Walmalaa'ikatu laa cilma lahum, malaa'igtu ma oga, ilaa maa callamahum Allahu, wuxuu Ilaahay ogeysiiye mooyaane. Wallaahu yaclamu alashyaaa qabla kowniha wa bacda kowniha. Ilaahayna wax kasta wuxuu ogyay dhicitaankooda ka hor iyo kadib intaba. Falihada qaala alculamaa'u, sidaa awgeed ba culamadu waxay yidhaahdeen: ina almaxwa waalihbaata fii suxufi almalaa'ikati. Shayga lagu sugayo cumriga dheer lagana yaraynayaa waa kutubta malaa'igtu ay sidato. Wa amaa cilmu Allahi subxaanahu falaa yakhtalifu walaa yabduu lahu maa lam yakun caaliman bihi, falaa maxwa fiih walaa ihbaat. Cilmiga Ilahay isaga miyaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii hore aanu ogeyn oo uu qadaraya mar dambe ma jirto. Shayguu hore uu sii qadaray unbaa qoran, wax laga masaxaya wax lagu sugaya ma jiro. Wa ama allawxu lmaxfuudu, lawxulmaxfuudka isaga miyaa, fahal fiihi maxwun wa ihbaatun calaa qowleyni, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wuxu uhi Shekhu Islam inte lawxulmaxfuudka isaga miyaa wax lagu qora waxse laga masaxaa? Laba qowl bay culimadu ku leeyihin. Qowlkaad mooddo inuu ugu dhow yahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegayna wuxuu yahay kitaabka yaalla samada ama Baytulmacmuurka, sida axaadiista qaar ku sugan, ka wax laga masaxaa waa kaa. Majmuuc Fataawa juska 14aad safxadda 490 ilaa 491 ayuu hadalkaa nafiiskaa ku yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waa aayadda koobaad. Aayadda labaad Ilahay wuxuu yihi jala wacala: yamxu Allahu maa yashaau wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu doonuu masaxaa, wuxuu doonana wuu sugaa. Agtiisa se Ilaahay waxa ah ummulkitaab, waa lowxulmaxfuudka. Culimadu aayadda Qur-aanka waxay ku fasireen inu akhrino. Qaala Sacdiyu raximah llah, wuxuu yihi Sheekhana Cabdiraxmaan Naasir Sacdi: faالتغyiiru watabdiilu yaqacu fi lfuruuci washucabi ka acmaali alyowmi walleylati allatii taktubuha almalaa'ikatu. Wuxuu yidhi bedelidda wax la bedelayo iyo doorinta la doorinaya waxay ku dhacaysaa furuucda, laamaha iyo waxyaabaha addoomuhu ay samaynayaan, sida camalada habeenkii la qabto iyo maalintii iyo camalada ay malaa'igtu qoraysa buu yidhi. Wayajcalu Allahu lihubuutiha asbaaban wa limaxwiha asbaaban. Ilaahay wuxuu yeelayaa sugiddeedana sababo, tirtiriddeedana sababo. Walaa tatacaddaa tilka alasbaabu, sababahana ka gudbi maysa buu yidhi. Maa rusima fi lawxi lmaxfuud, sababahaasina ka gudbi maayaan wixii lawxulmaxfuudka lagu qoray. Kama jacala Allahu albira walsilata walixsaana min asbaabi tuuli alcumri wa sacati risqi. Siduu Ilaahay uga yeelay wanaagga oo la sameeyey, qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo samaha qofku uu sameeyo sababaha cumriga lagu siyaadiyo, arsaaqadana lagu badiyo. Wa kamaa jacala almacaasiya sababan limaxwi barakati alrisqi waalcumri. Sida looga dhigay macsiyadii dembiga cumrigana wax soo gaabiya, risqigana yareeya. Oo rasuulka waxaaba laga wariyey sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: wa ina alcabda la yuxramu risqa bidembi yusiibuhu. Addoonka waxaa looga xarimaa risqiga dembi uu ku dhacayo. Dembi quraad ku dhacday ayaa risqi badanoo ku iman lahaa lagaaga joojinaya. Wa kamaa jacala asbaaba annajaati min almahaaliki waalmacaatibi sababan lisalaamati wa jacala atacaruda lidalika sababan lilcatabi. Wuxuu yidhi iyo sida looga dhigay sababaha lagaga badbaado halaaga sabab nabadgelyo, sababaha lagu halaagsamo sabab halaag loogu dhigay. Fa huwa aladii yudabiru lumuura bixasabi qudratihi wa iraadatihi. Ilahay isaga arrimaha maamula siduu doono iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rabuu yeelaa. Wamaa yudabiruhu minha maa yukhaalifu maa calima wa katabahu fi lawxi lmaxfuud. Wuxuu qadarayna khilaafi maayaan wixii uu ku qoray lawx maxfuudka. Taysiiru Kariim Araxmaan fi tafsiiri kalaam ibn safxadda 419. Axaadiista rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, xadiidka koobaad Safwaan ibnu Cabdillaahi ibnu Busrin Alaslamiy baa wariyey. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam ka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado. Waa xikmad xikmadaha ka mid a, waana qiime ka mida qiimaha mawduucani uu leeyahy, ama shay ka mida qiimaha mawduucani uu leeyahay. Qofka haddii cumrigiisa la dheereeyo, camalkiisuna uu wanaagsanaado, wuxuu noqonayaa dadka ka ugu khayrka badan. Leylatulqadriga waxaynu ogsoonnahay bisha Ramadaan habeen quray soo martaa qofka. Aayadda Qur-aanka ah: leylatulqadri khayru min alfi shahrin. Leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, 83 sannadood iyo dheeraad weeyaan bayna culimadu. Bal qofka cumrigiisa la dheereeyo ee 120 ama 130 ama 90 ama 80 ma la gaadhsiiyo ee Ilaahay waafajiyo 50 Leylatulqadri cid xisaabin kartaa ma jirto. Marka khayru nnaas buu noqonayaa, suu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi, Xaakim iyo sidoo kale Tayaalisi, Ibn Abi Shayba iyo Daarimi iyo Bazaar intuba way wariyeen. Sheekh Naasirna wuxu uhi waa xadiis saxiixa, Saxiixuljaamica 3296. Dadka waxa ugu khayr badan qofku cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Xadiidka labaad Anas bin Maalik baa wariyey. Wuxuu rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu." Kiina jecel in cumrigii, in risqigiisa loo barakeeyo, cumrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiidkaasina waa xadiid saxiix ah, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Man sarahu an yubsata lahu risquhu aw yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Kiina ay farax gelinayso. Riwaayaddii hore waxay ahayd kiina jecel, man axabba, tanna man sarahu, kay farax gelinayso in cumriga loo dheer, risqiga loo ballaariya, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Wuxuu yihi Nawawi, imaamka lahda raximahullah, sharxu Muslimka isagoo sharaxaya riwaayadda: "Wa ama ataakhiiru fi ljali fa fiihi su'aalun mashhuurun." Wuxuu yidhi in dib loo dhigo ajasha qofka oo cumrigiisa loo dheereeyo su'aal caana ku soo arooraysa buu yidhi halkaa. Wa huwa, su-aashu waxay tahay buu yidhi, ana alaajaala waalarsaaqa muqadaratun laa taziidu walaa tanqus. Wuxuu yidhi ajasha qofka iyo xilliguu dhimanayo iyo risqiga uu cunayaaba waa mid qoran oo aan la kordhinin. Faida jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay baa haddii muddadooda ay dhammaato, saacadna dib looma dhigo, saacadna hore looma soo qaado. Wa ajaaba alculamaa'u biajwibatin, culimmadu waxay kaga jawaabeen bu, laakiin jawaabay kaga jawaabeen dhowr ah. Alsaxiixu minhaa, su'aalaha kuwa saxda waxaa ka mida buu yidhi, ana hadihi ziyaadata bilbarakati fii cumrihi, ziyaadadan waxaa loo jeedaa cumrigoo loo barakeeyo, watawfiiqi litaacaati, iyo taacaadko addoonka la waafajiyo, wa cimaarati awqaatihi bima yanfacu fi laakhirati, iyo in addoonka la waafajiyo inuu ku camilo wakhtigiisa taacada aakhira anfacaysa, wa siyaanatiha can aldayaaci fii gayri dalika, iyo inuu ka ilaaliyo daaco waxaan ahayn cumrigii inuu ku dayaco. Jawaabtaasi waa jawaab buu yidhi. Wathaani, jawaabta labaad waxay tahay buu yidhi, annahu binisbati ilaa maa yadharu lilmalaa'ikati fi allawxi almaxfuudi wanaxwi dalika, fayadharu lahum fi allawxi ana cumrahu 60 sanatan ilaa an yasila raximahu, fain wasalaha ziida lahu 40. Wuxuu yihi jawaabta labaad waxay tahay cumriga siyaadinta la siyaadinaya waa mid si dhaba loo siyaadinaya, laakiin waa waxa malaa'igta uga muuqda lawxul maxfuudka. Waxaana tahay buuri taasi haddii addoonkaasi uuna qaraabadiisa xidhiidhin 60 sannadood buu leeyahay, hadduu xidhiidhiyana 100 baa looga dhigaya, 40 baa loogu darayaa buu yidhi. Ama waqad calima Allahu subxaanahu wa tacaala maa sayaqacu lahu min dalika, Ilaahayna wuu ogaa waxa u dhici doona addoonkoo taa ka mid cumrigu inuu gaaban doono, inuu kordhi doono. Wa huwa macnaa qowlihi tacaala, waana hadalku Ilaahay yidhi macnihiisa: yamxu Allahu maa yashaa wa yuhbit wa cindahu umu lkitaab. Ilahay wuxuu doonuu masaxa, wuxuu doono waa sugaa, agtiisana kitaabka lowxulmaxfuudka ah. Fiihi nisbatu ilaa cilmi illahi tacaala, waxaa ku jira yuhi aayaddan cilmiga Ilahay marka loo eego, wamaa sabaqa bihi qadarihi, iyo wixii qadarkiisa kusoo maray. Walaa ziyaadata bal hiya mustaxiila, lamana kordhiyo lowxulmaxfuudka wax ku qoran waa mustaxiil. Wa binisbati ilaa maa dahara lilmakhluuqiina tutasawaru ziyaadatu wa huwa muraadu lxadiidi. Wixii addoomaha ku tacalluqo malaa'igta kitaabkooda ah baa la ziyaadiyaa, waana muraadka xadiiska laga leeyahy buu yidhi. Sharxu Muslimka juska 16aad safxadda 114. Sheekha lahada Sheikhu Alalbani raximah llah axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam xadiis ka mida isagoo tacliiqinaya masalada ka warramaya, Saxiixu Aladab Almufradka, kitaabka Almufradka la yhahdo Imaam Albukhaari uu qoray, waxa uu yidhi Sheikhu Alalbani safxadda 24aad: falxadiidu calaa daahirihi, xadiidka sidaa muuqataa lagu xambaaraya qofka cumrigiisa in la kordhinayo. Wuxuu yidhi ana Allaha jacala bixikmatihi silata araximi sababan sharciyan lituuli lcumri. Ilaahay wuxuu ka dhigay qaraabadoo la xidhiidhiyo sabab sharciya oo qaraabada marka la xidhiidhiyo cumriga qofka loogu kordhinayo. Wa kadalika xusnu lkhuluqi, sidoo kale akhlaaqda qofku wanaajiyo, wa xusnu ljiwaari, jaarka oo uu u samafalo, kama fii bacdi alaxaadiisi asaxiixati, sida axaadiista saxiixa ku sugan. Walaa yunaafi dalika ma huwa macluumu min addiini bidaruurati ana alcumra maqtuucun bihi. Taasina khilaafi maysa buu yihi shayga qof kasta uu iska garanaya diinta la wada og yahay oo ah cumrigu inuu go-an yahay, lianna hada binnadari lilkhaatimati, taasi waxay u dhacaysaa wixii kusoo gabagaboobayo. Ma huwa macluumun min addiini bidaruurati ana alcumra maqtuucun bihi tamaaman kasacaadati washaqaawati. Taasina waxay ku dhacaysaa buuhi si guud Sida qofka loo qoray inuu saciid noqon doono, inuu shaqi noqon doono, guuldaraysan doono. Fahumaa maqtuucataani binisbati lilafraadi, fashaqiyun aw saciidun. Taasina waa mid la jarayo marka dadka loo eegayo qof wanaagsan oo guulaystay iyo qof guuldaraystay. Fa min almaqtuuci bihi ana sacaadata washaqaawata manuudataani bilasbaabi sharcan. Guusha iyo guuldaraysigu waxaa la wada garanaya, wuri Sheekh Albaani, inay ku xidhan yihiin sababo sharciya, kama qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, siduu nebigu yidhi: "Icmaluu fakullu muyasarun limaa khuliqa lah." Sameeya camal wanaagsan, mid kasta waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Faman kaana min ahli sacaadati fayuyasaru licamali ahli sacaada. Kiina loo qoray guul waxaa loo fududaynaya camalka dadka guulaystay. Waman kaana min ahli shaqaawa fayuyasaru licamali ahli shaqaawa. Kii loo qoray guuldaraystina waxaa loo fududaynaya camalka kuwa guuldaraystay ay qabanayaan. Uma qara'a, kadib rasuulku wuxuu akhriyey: "Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, waama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa." Ilahay wuxuu ihi kii bixiyey wixii la siiyey, Ilaahay ka baqday, in loo bedelayana rumaysan, ama laa ilaha illaa rumaysan, waxaan u fududayn doonaa waddadii janno uu u mari lahaa. Kala bakhayla ee beeniya wixii loo ballan qaaday in la siiyana beeninaya, ama laa ilaha illaa beeniya, laba tafsiirba waa la saare, waxaan u fududaynaa tii cuslayd oo naar ah. Fakama ana aliimaana yaziidu wayanqus, wuxuu yihi Sheekhu Alalbani, sida iimaanku u ziyaado u nuqsaamo, wa ziyaadatuhu taacatu, ee ziyaadadiisu taacada tahay, wa nuqsaanuhu almacsiyatu, wuxuu ku nuqsaamuu ku liitaana ay tahay dembiga, wa ana dalika laa yunaafi maa kutiba fi lawxi lmaxfuud, taasina diidi maysa wixii lawx maxfuuda ku qoran. Fakadalika alcumru yaziidu wayanqusu binnadari ila alasbaab. Sidoo kale cumrigu waa siyaada, waa nuqsaamaa sababaha marka loo eega, buu yidhi. Fahuwa laa yunaafi maa kutiba fi lawxi lmaxfuud aydan, taasina diidi maysa wixii lawx maxfuud ku qoran mar labaad lagu noqoye. Fata'amal hada, taa u fiirsa buri Sheekh Alalbani, fainahu muhimun jiddan fi xalli mashaakila kaiiratan, waxay kaa caawinaysaa xallin aad xalinayso mashaakil badan. Axaadiista rasuulka haddaynu sii wadno kutusaysa cumrigu inuu gaabto dheeraadana, waxaa ka mid ah xadiidka Cabdiraxmaan ibn Alqaasim Alqaasim can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala laha. Caaisha waxay tiri, rasuulku wuxuu igu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inahu man uctiya xaduhu min alrifqi faqad uctiya xaduhu min khayri dunya waalaakhirati." Qofka laga siiya, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dheefta dhibirsanaanta ee noqdo qof muslimiinta u dhibirsan, waxaa la siiyey dheeftiisa adduunya iyo aakhiraba khayrka. Wasilatu alraximi wa xusnu lkhuluqi wa xusnu ljiwaari yacmuraani diyaara wa yaziidaani fi lacmaari. Wuxuu rasuulku yihi qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo akhlaaqdoo la wanaajiyo iyo jaarkoo loo samafalo waxay camiraan dhulka oo waxay wanaajiyaan guryaha. Wayaziidaani fi lacmaari, cumriyadana way kordhiyaan, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed ayaa soo saaray xadiidka. Sheekhul Albaanina saxiixada wuxuu ku sheegay 519 inuu yahay xadiid saxiix ah. Ibnu Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala waxa uu sheegay ziyaadada lagu sheegay xadiidka yaziidaani fi lacmaari inay tahay xaqiiqadeeda. Wuxuu yidhi: aziyaadatu calaa xaqiiqatiha, ziyaadadu waa sidaa loo sheegay. Kadibna wuxuu daliishaday aayadda Qur-aanka: yamxu llahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab, Fatxulbaariga juska 10aad safxadda 416. Hadalkaana wuxuu ka soo naqliyey Ibnu Tiin sheekha la yidhaahdo raximah llahu tacaala. Haddaynu kusii socono aathaarta, can Abilbakhtariyi can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, Abilbakhtari wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Cumar ibn Cabdillahi bni Cumar yidhi: man ittaqaa rabbahu, qofka rabbigii ka baqda, wa wasala raximahu, ee qaraabadiisa xidhiidhiya, nusi'a lahu fii cumrihi wa huriya maaluhu wa axabbahu ahluhu. Cumrigaa loo dheereeyaa, maalkana waa loo badiyaa, reerkiisuna way jeclaadaan, buu yihi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu. Kolley waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari fi Ladab Almufrad iyo Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku soo saaray silsilatu alaxaadiisi saxiixa. Sheekh Alalbani wuxuu yihi waa xasan 276. Haddaynu axaadiista sii wadno, waxaa ka mid ah xadiiska Anas ibni Maalik, wuxuu yidhi: kaana anabiyu yadkhulu calayna ahla albeyt, Nebi Maxamed gurigaygu noo soo geli jiray buu yihi, oo gurigaygu noogu iman jiray wakhtiyada qaarkood. Fadakhala yowman fadacaa lana, Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam maalin maalmaha ka mida gurigaygu yimid, kadibna wuu noo duceeyey buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Faqaalat Umu Sulaymin: khuwaydimuka. Umu Sulaym oo Anas hooyadiia nebigu waxay ku tiri: Nebi Maxamedow, Anas kan yaree kuu shaqaynaya, alaa tadcuu lahu, miyaad gaar ugu ducaysid? Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo Anas u ducaynaya: allaahuma akfir maalahu wa waladahu wa atil xayaatahu waqfir lahu. Ilaahayow xoolihiisa badi, Ilaahayow ubadkiisa badi, Ilaahayow noloshiisana dheeree oo cumriga u dheeree, Ilaahu dembigiisana dhaaf. Rasuulku wuxuu ugu duceeyey sala Allahu calayh wasalama xoolo badan waa kow, ubad badan waa laba. Wuxuu rasuulku ugu duceeyey sala Allahu calayh wasalam cumri dheer waa saddex, iyo dembi dhaaf waa afar. Afar arrimood. Anas wuxuu yidhi: fadacaa lii bihalaatin, rasuulku saddex bii ugu duceeyey adduunyadana ku helay. Kow, fadafantu 103, 103 ubadkaygii iyo ubadkay dhaleenan aasay buuhi. 100 u weydaartay, 103 qof oo ciyaalkan dhalay iyo ciyaalkay sii dhaleenan awowgow ahaa ayaan aaskooda u dareeray, xabaashoodaan joogay. Qaar ba intay gaboobeen bay dhinteen, isaguna uu soo taagnaa. 103 qof weeyi, wax yar maaha. Wuxuu yidhi Anas: wa ina hamaratii la tutcimu fi sanati maratayn, beerahayguna sanadkii laba goor bay dhalaan oo ay quudiyaan. Wa taalat xayaatii, noloshayduna way dheeraatay, xata istaxyaytu min annaasi, ilaa aan ka xishooday dadkii. Imisaa jirtaasay u lahaayeen. Wuxuu yidhi: wa arju lmakfira, tii afraad baa dhiman, Ilahay dembi dhaafaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Saxaabi saxaabada rasuul ka mid ah u ahaa, Ilahay dembigiisa oo dhaafay, Ilahu dembi dhaafa subxaana wa tacaala. Bukhaari baa kusoo saaray Adabulmufradka. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis saxiixa, saxiixada 2541, 2241 inta waa ku ishaaray inuu saxiix yahay. Alfaad kalaa soo aroortay oo xadiidku uu leeyahay. Waxaa ka mid a lafdiga Xamaad ibnu Zayd, wuxuu yidhi: intalaqat bii ummi ilaa rasuuli lahi sala Allahu aleyh wasalama, hooyadii baa ii kaxaysay rasuulka xaggiisa. Faqaalat: yaa rasuula Allah, waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, khuwaydumuka fadcu llaha lah, shaqaalahaaga yar u ducee. Qaala: allahuma akfir maalahu wa waladahu wa atil cumra waqfir lahu. Intii buu ugu ducayn soo sheegnay. Anas bin Maalik wuxuu yihi: fakahura maali xataa saara yutcimu fi sanati maratayn, xoolahaygu way bateen ilaa sanad kasta laba goor laga guro. Wa kasura waladii, ubadkaygina way farabateen, xataa dafintu min sulbi akthara min 100, ilaa dhabarkayga ciddii ka soo baxday 100 wax ka badan aasay. Wa taala cumrii xataa istaxyaytu min ahli, cumrigaygana uu dheeraday ila ehelkayga aan ka xishooday. Washtaqtu liqaa'a Rabbii, oo aan u xiisooday, u hiloobay Ilaahay la kulankiisa. Wa ama araabica, tii afraad miya, almakfiratu, bimacnaa faarjuha, waan rajaynayaa. Abi Yacla isaguna soo saaray, waana xadiis saxiixa sa aynu aragno. Axaadiista rasuulka ee ka warramaysa ama inoo sheegaysa inay suurtagalta cumrigu inuu dheeraado ayaynu weli kusii guda jirnaa. Xadiidka sideedaad waa xadiidka Abi Saalix can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lamaa khalaqa Allahu Aadama, Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray, masaxa dahrahu, dhabarkiisuu masaxay. Qaabka ha isweydiinin, intaa muuqatuun adigu aqbal. Fasaqata min dahrihi kullu nasamatin huwa khaaliquha min duriyatihi ilaa yowmi alqiyaama. Kadib Nebi Aadam dhabarkiisa waxa ka soo dhacay ubadkuu dhali doona ilaa maalinta qiyaama, ubadka iman doona ee duriyadiisa ka mid noqon doona. Wa jacala bayna caynay kulli insaanin minhu wabiisan min nuur, qof kasta labadiisa indhood dhexdooda wuxuu yeelay iftiin. Uma caradahum calaa Aadama, kadib Aadam baa loo soo bandhigay ubadkiisii, kulligood u wada arkay. Fa qaala: ay rabbi, man haaulaa? Nebi Aadam baan rabbigiiyo kuwani maxay ahaayeen? Qaala: haaulaa'i duriyatuka, waxaa lagu yihi Aadamoo kuwani waa ubadkaagii. Fara'aa rajulan minhum, nin ka miduu arkay Nebi Aadam, fa acjabahu wabiisu maa bayna caynayh, wuxuu la dhacay dabadeeta iftiinka labada indhood dhexdooda kaga qoran. Fa qaala: ay rabbi, man haada? Wuxuu rabbigayow kani waa kuma? Qiila: haada rajulun min aakhiri alumami min duriyatika yuqaal lahu Daawuud. Waxaa lagu yihi kani waa nin ummadaada aakhirkeeda iman doono Daauud la yidhaahdo, Nebi Daawuud calayhi salaam. Faqaala: rabbi, kam jacalta cumrahu? Wuxuu rabbigii cumrigiisa imisaad ka dhigtay Daawuud? Qaala: 60 sana. Waxaa la yidhi 60 sannadood. Qaala: ay rabbi, siduu min cumri 40 sana. Wuxuu yidhi Ilaahay cumrigayga 40 uga kordhi, 60 40 ugee waa 100. Falama inqadaa cumru Aadama jaa'ahu malaku lmowt. Cumrigii Nebi Aadam markuu dhammaaday malakulmowtkii baa u yimid. Faqaala: awalam yabqa min cumri 40 sana? Aadam baa kuli malakulmowtkii, cumrigayga miyaana 40 ka harsanayn? Qaala: walam tuctiha ibnaka Daawuud? Wuxuu ku yihi malakulmowtkii, oo miyaanad inankaagii Daa'uud siinin? Qaala: fajaxada Aadamu. Wuxuu rasuulku yihi Aadam baa dafiray. Fajaxadat duriyatuhu, ubadkiisana waa dafireen. Wa nasiya Aadamu, Aadam baa iloobay. Fanasiyat duriyatuhu, ubadkiisina waa iloobeen. Wa khati'a Aadamu, Aadam baa khaldamay ama gafay. Wa khati'at duriyatuhu, ubadkiisina way gafeen.
Xadiidkaa Tirmidi baa wariyey oo ku soo saaray jaamiciisa, xadiidka 3078. Sheekhu Lalbani raximah llahu tacala Saxiixuljaamica 5208 wuxuu uhi waa xadiid saxiix ah oo haabit oo sugan. Xadiidka sagaalaad, can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalama, Anas ibnu Maalik wuxuu rasuulku wuxuhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yumadda lahu fii cumrih, kiina jecel cumriga in loo dheereeyo, wa yuzaadu fii risqihi, risqigana loo kordhiyo, falyabura waalidayhi, labadiisa waalid ha u noqdo baari, walyasil raximahu, qaraabadiisana xidhiidhiyo. Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasir saxiix tarkiib wa tarhiib waa saxiix xadiidkaasi, juska labaad sabxada 328, raqamka xadiidka 2488. Axaadiista innagoo sii wadnay, xadiidka ugu dambeeya 10aad waxaa warinaya Cabdillaahi bni Abi Jacd can Thawbaana qaala qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalama. Cabdillaahi bni Abi Jacd wuxuu yidhi, Thawbaan wuxuu yidhi, nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaziidu fi lcumri ila albiru, cumriga ma kordhiyo samafalka mooyaane. Haddaba fiirso, cumriga ma kordhiyo samafalka mooyaane. Walaa yaruddu alqadara ila adducaa, qadarkana ma celisa ducada mooye wax kale. Xadiidkana Ibnu Maajah baa wariyey, sidoo kale Axmed, Dabaraani, Bayhaqi. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiid xasana, Saxiixuljaamica 7687. Imaamu Albayhaqi, imaamka la yidhahdaa, kitaabka la yidhahda Alqada walqadar, juska koowaad sabxadda 211 wuxuu yidhi: ina Allaha jala hanaa'uhu qad kataba ma yusiibu cabda min cibaadihi min albalaa'i walxirmaani walmowti wagayri dalika, wa annahu ida daca Allaha tacala wa ataacahu fi silati alraximi wagayriha lam yusibhu dalika albalaa'u warazaqahu kasiira wacamarahu tawiila, wa kataba fii ummi lkitaabi ma huwa kaa'inun min alamrayni. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanah, isagaa weynoo ammaantiisu sarraysayey, addoonka wuxuu u qoray wixii ku dhacaya dhammaan, hadday tay itixaamo, hadday tay shay loo diiday, hadday tay geeriyo, wixii la mid a. Haddaba addoonku hadduu Ilaahay baryo oo uu maqlo oo qaraabadiisa uu xidhiidhiyo wixii la mid a, balaayadaasi kumama dhacda buu yidhi. Risqi badanna wuu siiya, cumrigana wuu dheereeyaa. Lowxulmaxfuudkana wuxuu ku qoray wax kastoo ahaan doona. Waa kal khulaasa. Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, Majmuuc Fataawaha juska sideedaad sabxadda 517: ina Allaha amara almalaka an yaktuba lahu ajalan. Ilaahay addoonka wuxuu amray malaggu inuu u qoro muddo, oo markii caloosha hooyadii addoonka la suuradeeyey waxaa la yidhi: maxaan u qoraa ajashiisa? Xadiidka Cabdillahi Mascuud waxaa ku qoray xadiis saadi almasduuq wa ajalihi, muddadiisaa la qoray. Wa qaala, Ilaahay wuxuu ku uhi malagga: in wasala raximahu zidhu kada wa kada, hadduu addoonkaygaasi qaraabadiisa xidhiidhiyo intaa iyo intaa ugu dara. Waalmalaku laa yaclamu ayasdaadu am laa, malagu laakiin ma oga inuu kordhin doono addoonkii in kale. Laakin Allaha yaclamu maa yastaqiru calayhi alamru, Ilaahayse wuxuu ogaya wuxuu ku sugnaan doona arrinku. Faida jaءa dalika laa yataqadamu walaa yata'akharu, haddii Ilaahay amarkiisu yimaado wax dib u dhacaya wax hore loo dhigaya ma jiro. Faida jaءa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxaynu gudageli doonaa sababaha cumriga haddaba lagu dheereeyo. Waxaynu ogaanay imaka cumrigu ma dheeraan kara mise ma dheeraan karo, daliilkii kutusayey ee kuu sugayey. Hadda waxaynu gudagelinaa toddobadii sababood wixii aynu ka haleelno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Asbaabta cumriga kordhisa ama lagu kordhiyo, sababta ugu horeysa waa albiru cumuuman, samafalka guud ahaan. Can Cabdillaahi bni Abiljacd can Thawbaana qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Cabdillaahi bni Abiljacd wuxuu Thawbaan ka wariyey, Thawbaan nebiga ka wariyey, nebiguna yuhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaziidu fi lcumri ila albiru, cumriga ma kordhiyo samafalka mooyaane. Samafalka cumriga kordhinaya axaadiid fara badan baa kusoo arooray. Shan xadiid haddaynu soo qaadanno, waxaa ka mid ah xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu macruufin sadaqa, samo kastood samayso ajar iyo sadaqaad ku leedahay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Sidoo kale xadiidka labaad Jaabirun baa rasuulku ka wariyey sala allahu aleyh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin yagrisu garsan ilaa kaana maa ukila minhu lahu sadaqa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof muslima oo shay beeraya ilaa shaygaa uu beeray wixii kastee ka cuna sadaqa loogu qorayaa. Wamaa suriqa minhu lahu sadaqa, wixii laga xadana sadaqa looga qorayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yazra'uhu axadun ilaa kaana lahu sadaqa, haddii qof uu wax ka boobo ama xoogu kaga qaadana sadaqa lagu qorayaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey min xadiis Jaabir. Halkaa waxaa laga qaadanayaa arrinta Soomaalidu ay yidhaahdaan sabir taag waa inaan waxba ka jirin. Sabir taag waa waxa la yidhaha ma jiro.
Haddii aad xataa sabirtaaga waa sabirto, ajar baa lagaaga qoraya. Haddii qof waxu xoog kaaga qaadad ka soo reeban kari weydood sabirto, xasana lagaaga qoraya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin shayga aad sabirtaaga waa sabirto ajarna lagaaga qoray. Allaahuma shay qura mooyaane, haddii qof uu kaa dhinto, baroorta loo barooran iyadu waa muxaram, oo rasuulku waa diiday sala Allahu caleyh wasalam. Waxa buu sheegay: ina annaayixata idaa lam tatub qabla mowtiha yuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalu min qatiraanin wa diracu min jarb. Qofka barooranaya, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanu toobad keenin intuuna dhiman ka hor, waxaa loo gelinaya maalinta qiyaame khamiis daamur ah iyo khamiis ama dirac cadhaa, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo qofka jidhkiisa ku dhegaya o gubaya. Nacuudu billahi min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Xadiidka saddexaad waa xadiidka Cabdi Muxamed Cabdillahi bn Camr ibn Caas radi Allahu canhuma. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: 40 khaslatan, 40 wasladood oo birigu uu leeyahay, aclaaha maniixatu alcanzi, waxa ugu sarraysa inaad ri maal u siiso qof. Maa min caamilin yacmalu khaslatan minha, ma jiro qof samaynaya waslad ka mida, rajaa'a hawaabiha, isagoo rajeynaya abaalmarinteeda, wa tasdiiqa mawcuudiha, iyo in Ilaahay ballankuu qaaday uu run yahay, ilaa adkhalahu Allahu biha aljannata, ilaa Ilaahay jannaduu ku geliyaa. Xadiidkaana Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka afraad, Cadi bni Xaatim baa rasuul ka wariyey. Cadi bni Xaatim Ataa'i radia Allahu canhu wuxuu yihi: samictu nabiy sala Allahu aleyh wasalam yaquulu, waxaan maqlay nebigoo leh: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naar ka baqda, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, jeex timiraba ha noqoto waxaad bixinaysaan eed naar iska xigsiinaysaane. Xadiidkaana waa xadiis Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Cadi bni Xaatim waxaa dhalay Xaatim Ataa'i ninkii la odhan jiray. Nin aada u deeqsi u ahaa baa la yidhi, oo Carabta ka mid ah, Quraysh buu ka mid ahaa, aad buu deeqsi u ahaa. Waxaa la yidhi abaar baa ku dhacday wakti wakhtiyada ka mida, xoolihiisii baa ka baxay. Dabeete waxa uu soo hadhay hal iyo faras. Ciyaalkiisoo gaajoonayaanu hashii u qalin baa la yidhi. Dabadeeto gabadh jaarkaabaa u soo wareegto, waxay ku tiri: ubadkaygii gaajay la ooyayaan. Wuxuu ku yidhi: soo kaxee. Hashii buu u qalay, haystee uu maalanayay keligeed, hashii buu u gowracay. Gabadhiisii baa tale: ubadkaaga maad siini, maxaa tu kale u siisay? Isagoo halkii fadhiya ayaa nin boqoraa wuxuu maqlay ninkaasi aad buu deeqsi u yaho, waxaana loo sheegay inuu faraskaasoo qori ku hadhay wax maala. Nin buu u soo diray, wuxuu ku yihi: waxaa u tagtaa Xaatimo, waxaad ku tidhaahdaa ninkaasi faraskaagu marti kaagayi. Ninkii martidaha markii uu yimid ee faraska doonayey, wax allaale wuxuu sii waayo, faraska laftiisii buu u qalay. Dabeete habeenkii markuu faraskii cunay, subaxdii buu ku yidhi: arrintan kuu waday waxay ahayd ninkaa boqorkaabaa wuxuu kaaga martiyey faraskaaga. Wuxuu ku yidhi: hilibkaad xalay cuntay oo faraskaygii buu ahaa. Xaatim baa waxaa la weydiiyey: qof kaa deeqsiisan weligaa ma aragtay? Carabtu markay qof deeqsiya sheegan waxay odhan jireen wuxuu ka deeqsiisan yahay Xaatim. Waxaa lagu yihi: qof kaa deeqsiisan weligaa ma aragto? Wuxuu yidhi: inan yaroo Carab ka midaan arkay qof iga deeqsiisan. 40 neefoo adhiyuu lahaa buu yidhi, habeen baan u soo hoyday. Dabeete wuxuu yidhi neefkii soo qalay, madaxuu kala jeexay, maskaxda neefkii soo saaray buu yidhi. Carabtu way cuni jirtay malaa horta, weliba Burco gaar ahaan madaxu aaba ceeb in la cunaayo. Maskaxdu ii soo saaray buu yidhi, madaxii baan cunay. Dabadeeto waan ammaano, waxaan idhi buuhi: wallahi madax macaan buu ahaa. Haddana mid labaad buu ii soo qalay buuhi, madaxii buu ii keenay. Mid saddexaad buu ii soo qalay, mid afraad, mid shanaad, mid lixaad, 40kii madaxoodii baan cunay buuhi habeenkii. 40 madax baan habeenkii cunay buuhi. Subaxdii baan soo baxay buuhi yo 40 neefoo madaxoo quri ka maqay baan arkay buuhi dibadda yaallay. Markaan waraystay waxaa laygu yihi 40ka neef waa xoolaaba lahaa ninkaas gebigiisuba. Inaga waxaa laga yaabaa iyadoo 40 milyan uu haysto qofku, haddii lagu idhaahdo $10 kaala bixi, inuu ka xanaaqo ka sadaqada weydiiye, iska daa inuu bixiye ayaa laga yaabaa. Wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatim, wuxuu yidhi rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ittaqu naara, naar ka baqda, walow bishiqi tamra, jeex timar aad bixisaane. Sadaqadu naar bay kaa teedhaa, cumrigiina waaba lagugu dheeraynayaaba, maasha Allah. Xadiidka shanaad, Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wuxuu yihi: baynamaa naxnu fii safarin, annagoo safara, id jaaa rajulun calaa raaxilatin lah, nin baa la yimid awr uu leeyahay, fajacala yasrifu basarahu yamiinan wa shimaala. Markii uu yimid wuxuu eegay midig iyo bidix. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi man laa dahra lah. Kiina dhabar dheeraada haysta, macnaa awr dheeraada, ha siiyo qofkaan awr haysan dheeraada. Waman kaana lahu fadlu zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lah. Qofka sahay dheeraada haysta qofkaan sahay haysan ha siiyo. Fadakara min asnaafi ilmaali maa dakar. Rasuulku sala Allahu calayh wasalama wuxuu sheegay Sababaha wanaagga iyo xoolaha noocyadooda wax ka mid a. Xataa ra'aynaa, ilaa aan aragnay, an laa xaqa liaxadin mina fii fadlin, inaanu qofba dheef ku lahayn shay ka dheeraada oo dadku ay la leeyihiin wixii ka dheeraadka ah. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Sababtaasi waa sababta koowaad. Maxaynu nidhi? Waa albiru cumuuman, waa samafalka guud ahaan. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Samahafalin shar kuuma yimaadee, saasay dhahan, soo maha? Waa khalad, waa mahmaa khaldan weeye. Sama waa inaad samayso si khayr kuugu yimaado dee. Haddaad sama samayso, khayr baa kuu iman. Dad loo amaabaa jira, dad liitaa way jiraan, oo adigu haddaad khayr u samayso shar ku gelinaya way jiraan. Laakiin haddii samihii laga tago, dhibaata imanaysa. Waddan mari oo gaari baan watay, nin baa iskoroga ku dhufatay gaari, iskorigi uu ka baxsaday. Waddadii baan ka soo qaaday ninkii, waa nin odayo weyn oo ilaa 65 sannadood meelahaas. Soo fuul baan ku ihi gaadhi, gaadhigii baan ku soo qaaday. Dhakhtarka weyne Hargeysaan keenay. Kamaan tegin, intan dhigay intan gaadhigii dalacday baan soo dego, odaygii baan raacay. Warqad laylaa rifeerto dhaac muujinaan u soo qaaday. Haddana kamaan sii hadhin, sawirlahan geeyey, halka lafaa lagu sawiro, lug buu ka cabanayo. Sawirlihii baan geeyo, waa la sawiray. Haddana dhakhtar lafihiisa eegan weliba sii geeyey. Dhakhtarkii mara geeyey, laftii buu eegay, wuxuu ku yidhi: "Midh ma qabtid odaygii." Dhakhtarkii markaan siri ka dhaqaaq uunba odaygii taraafi hor taagnaa, waa ninkay qaba way dilee. Anigii baa lay qabtay, taraafigii baa laygu tuuray, habeen baan xidhnaa. Hadda odaygu wuxuu hubsaday xataa haddii wax ku ooli lahay inaanu nabarba ku ool buu hubsaday, inuu iska taga samayhayn. Meeshii baa laygu xidhay anigii. Marka way jiraan dad saas oo kale ah oo qofka xataa sama u fala iyagu shar u samaynaya. Laakiin sidaa saxdii waxay tahay: sama samee, shar kuuma yimaadee. Macnuhu waa sidaa. Ilaahay waa fashilinaya qofka qof khayr u sameeyey shar la doona. Sababta labaad waa biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Anas bin Maalik wuxuu yidhi, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sarahu an yumadda lahu fii cumri," kiina jecel cumriga in loo dheereeyo, "wa yuzaada lahu fii risqih," risqigiisana loo kordhiyo, "falyabura waalidayhi," labadiisa waalid ha u samafalo, "walyasil raximahu," qaraabadiisana xidhiidhiyo. Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu, sheekha la yidhaahdaa, Fatxulbaariga kitaabka yidhahda Bukhaariga ku sharaxay, juska 2 safxadda 11 wuxuu ku yidhi: "Waalmuxaafadatu calaa biri alwaalidayni amrun laazimun mutakarirun daa'imun laa yasbiru calaa muraaqabati amri illaahi fiihi ila sidiiquun." Wuxuu yidhi waalidkoo loo samafalaa waa arrin waajiboo soo noqnoqonaysa, umana dulqaato qof Ilaahay rumeeyey mooye qof kale. Waalidku adiga isagaa ku leh, xoolahaagana isagaa leh, labadiinaba isagaa idin leh. Nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markii uu yimid wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, ina abii yuriidu an yajtaaxa maali." Rasuulkii Ilaahay ow, aabbahay wuxuu doonayaa xoolahayga inuu ku loofalo oo siduu doona u bixiya, maxaan ka yeelaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anta wa maaluka liabiika," adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idinla buu rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee candhuuftii dib u luqo waa iska noqday. Waxaa laga yaabaa waalidku iska daa xoolahaagay kaa qaadaan, adigay ku dhahdaan naftaada bixiye, haddii amaray ku siiyana ku dhahaan waxaa soo qaba, inaad kala haystaa macquula ama aad diiddo. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah: "Waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaah." Rabbigaa wuxuu waajibiyey inaan la caabudin cid kale isaga mooyaane. Wa bilwaalidayni ixsaana. Waxaa kaloo Ilaahay uu waajibiyey labada waalid in loo samafalo. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii labada mid ka mida ama labaduba agtaada ay ku gaboobaan oo ku asaasaqaan, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha odhani, wax kale iska daaya. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala aayaadka Qur-aanka qaarkood: uma yuraddu ilaa ardali lcumr, dadka qaarkood in loo celiyo cumrika u liita. Isagoo yar buu weynaanaya, haddana dib uu soo yaraanaya. Waynu aragnay qofku haddii qofku uu gaboobo oo xaddul hadur uu gaadho, asaasaqo, ilmo yar buu noqonaya. Waxaa laga yaabaa ninka aabbihii haya inuu ku kaajo aabbihii ama inuu ku saxaroodo, mararka qaarkood way dhici kartaa. Iyadoo cumrigaa Ilaahay laga magan galo, rasuulku sal Allahu aleyh wasalam uu odhan jiray: "Allahuma inni acuudu bika min alharam," Ilaahay oo gabowga asaasaqa la socdo ayaan kaa magan gelaya. Addoonku waa inuu uf odhanin, waa inuu u samafalo. Adigoo yar bay kaada saxarada usoo dulqaadanayeen, adna waa inaad dulqaadato. Markay yaraaday ile dib uu soo yaraaday waalidkii, waa inaad dulqaadatid. Maalkaaga waa inaad u dardaaranto. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan buu Ilahay yidhi. Ubadkiin iyo waalidkiin ka dheeftiinna u dhow ma garanaysaan, ka idiin dheef dhow ma garanaysaan. Waa inaad ubadkaaga iyo waalidkaa markay ku noqoto Aad waalidkaa xigsato oo soo xigaan oo waalidka aad ilaaliso. Birigii aad buu u yaraaday, samafalkii waalidku welibana inta faraha badan aad buu u yaraaday. Waxaad arkaysaaba waalid ilmihiisa ka baqanaya, falaa xawla walaa quwata illa billah. Waxaad arkaysaa waalidka ubadku markii hore way dhowri jireen oo dadnimaa ku jirtay oo islaamnimaa ka muuqatay. Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood oo laga yaabo de annagoo 30 jir inaanu soo gaadhnay, waalidku salaada cishaa maraad ka baxdo gurigii uu ka horgaadhi. Waxaa yimid wakhtigan ilmo waalidkii laad ku soo furaya albaabkii oo la dagaalamayo, caayaya. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa intay sidaa u xiirtaan timahooda intaa ay mariyaan ayaa qoraal bay halaa ku qoranayaan qoraal. Waxaan arkay mid qorato ku sawirtay madaxiisa, ma rumaysanaysaan? Intuu madaxa xiiray buu raysle wuxuu ku uhi qorato igu sawir. Waxaan arkay mid gacan ku sawirtay gacanka barkadaha, maxaa laga faa'iidi? Gacan buu madaxiisa ku sawirtay. Haddaba wallahi waa dalkanayn joogno gudihiisa, meel kale maaha. Intuu xiirtay buu ihi gacan igu sawir, saa gacan madaxiisa loogu sawiray. Waalid buu ka soo agtoosayaa, aab buu ka soo agtoosaya, hooyuu ka soo agtoosaya, guri buu ku hoyanaya oo uu gelaya oo uu seexanaya. Weliba biil baa la siinayaa, maryaa loo iibinayaa, iskuul baa laga bixinayaa. Hadhowna saasuu ku noqonaya ubadkiisu isaga. Hamoodin inay meel ka tegayso. Cuquubadu bartii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Bartaasay ugu imanaysaa, isaga gurigiisay ugu imanaysaa, isagay ka go'an tahay. Axaadiidta kutusee waalidka in loo samafala aad bay u fara badan yihin, aayaadkood soo kale way fara badan yihin. Shan axaadiis ayaynu ku soo ururnay axaadiidta samafalka wanaag kutusaya waalidka. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Cabdullahi bin Mascuud baa weydiiyey camalka ugu wanaagsan ee anfacayay sheeg. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadood wakhtigeeda tukato. Maxaa ku xiga buu yidhi. Wuxuu ku yidhi biru lwaalidayn, waa camalka labaad. Salaada waxaa ku xiga waalidkood loo samafalo. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa oo Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen. Xadiidka labaad Abu Hureyra wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariihu fayuctiqahu. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilmo la dhalay waalidkii uma samafali karo, abaalkiisa ma gudi karaba, ilaa uu helo waalidkii oo la addoonsanayo oo uu soo iibsado oo uu xoreeyo. Intuu waalidkii yeeshay buu sii xoreeyey, macnuhu saasuu dhacaya. Taasina way adag tahay. Imaamu Muslim baa kaana saxiiisa ku soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah Abi Hureyra rasuulka uu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu nin rasuulka u yimid. Wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Rasuulkii Ilaahay ow, dadka qof aan si fiican ula dhaqmo oo aan u samafalo la saaxiibo keebaa ugu fiican? Wuxuu rasuulku yidhi, ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Yaa ugu fadli badan? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Qaala uma man? Qaala abuuka, aabbaha buu yidhi. Hooyadu aabbaha way ka dhib badan tahay. 9 bilood bay caloosha ku siday, 2 sannadood bay nuujinaysay xambaarsanayd, way kaga xaq badan tahay ilmaha aabbihii. Sida awgeed waa inuu eego in fara badan oo u turo labadoodaba, isagoo u turayo u samayn xagga turnaanta, haddana waa dumaro, way ka jilicsantahay waalidkii iyo aabbihii. Waa inuu si gaara u ilaaliyo, siduu rasuulkuba sal allahu alay wasalama uu u sheegay si gaara in loo ilaaliyo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidka afraad waa xadiidka Cabdillahi bni Camr ibni Caas. Wuxuu yidhi, aqbala rajulu ila nabiy sal allahu alay wasalam, nin baa nabiga soo qaabilo, u soo dhaqaaqay xaggiisa. Faqaala ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad. Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, waxaan ballankugula gelayaa inaan ka soo hijroodo waddan gaal iyo inaan gaalo la jihaatamo. Abtaqi alajra min Allahi tacaala, anigoo Ilaahay ajar kaga doonaya. Qaala fahal min waalidayka axadun xayun? Wuxuu rasuulku yidhi, labadaadii waalid mid ma nool yahay? Qaala nacam, bal kilaahumaa. Wuxuu ku yidhi, haa, labadiiba way nool yihiin. Rasuulku wuxuu ku yidhi, fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, Ilaahayna ma ajar baad ka doonaysaa? Qaala nacam. Qaala wuxuu ku yidhi haa. Qaala wuxuu yidhi, farjic ilaa waalidayka, jihaadka iskaga noqo, labada waalidku noqo buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, fa axsin suxbatahumaa, u samafal. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waa jihaadkii saxda ahaa ee Nebi Maxamed la raaciyay calayh isalaatu wasalaam. Halkeenna waxaad arkaysaa nin weyn oo iska daa timihiisii madaxa garhkii ciraystay oo intuu ubad yaryar soo ururiyo sida xaabada Xamar ku guraya oo la jihaad baa ka socdee taga. Waar Xamar maxaa ka jira? Dad ashahaadanayaa jooga, dad Soomaaliya jooga, dad af Soomaali aynu wadaagnaa joogo, dhaqan aynu wadaagno, dhiig aynu wadaagno. Walow haba la yidhaahdo isku dal ma nihine, waa muslimiin, waa Soomaali, af iyo dhaqanba waynu wadaagnaa. Jihaadkaad ka doonaysaa halkuu ku yaallaa? Jihaad ma jiro halkaa yaalla, walay kaga jiidantay. Xataa gaalka Xamar lagu dhex dilayaa jihaad ma noqonayo, waayo gaalka dowladdu ay ammaan siisay qofka dila, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, man qatala mucaahadan lam yarax raayixata aljanna. Qofka gaal heshiis ku jooga dila urta jannada ma uriyo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam.
Xataa gaalka Xamar dhex joogay dowladdu ammaanka ay siise ka dilaa urta jannada heli maasu Rasuulku sheegay alayhi salatu wasalaam. Suuq dhan oo camiran oo buuxa, suuq dhan ayaa waxaa la odhanaya waxa lagu soo dhex daayay sideed gaari oo miinaysan. Markaasaa dadku salaaddii cibaadadii ku khushuuci maayaan, oo cunto cuni kari maysid, oo meel aad fadhiisatood gasho heli maysid, xataa masaajidkaad ka shakaysaa. Awal hore waxay samayn jireen intay sharwadayaashu gaari miino ku soo xunaan meel gelin jireen. Hadda waxaa lagu leeyahay sideed gaari baa magaalada soo galay. Halkeed istaagi bal? Ma suuqaad istaagi, ma masaajidkaad istaagi, ma maqaaxibaad istaagi, ma hodheel baad istaagi? Ilan sideed baa magaalada ku jira. Dowladdii ma gaari bay dayday, mise laba, mise saddex, mise afar bay dayday? Markaasaa waxaa la samaynayaa, waxaa la rabaa in la qarxiyo guri. Marka hore gaadhi 20 tana ama 50 tana la gelinaya. Gaadhigaas markuu waddada banneeyo inay janno ku ordayaan baad moodaa, ayaa mid kale haddana laga daba gelinaya oo gudaha usii gelaya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay wuxuu ku soo celceliyey Qur'aanka mawdicayn: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilna, Ilaahay u idin naxariisane. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ilahay wuxu uhi gacantiina isku halaagina. Waa laba goor Qur'aanka ku soo aroortay. Ilahay wuxuu uhi waman yafcal dalika cudwaanan wa dulman fasawfa nuslihi naara. Ka taa sameeya ee naftiisa dila waa cudwaan iyo dulmiye, naar baanu gelinayna buu Ilahay yidhi subxaana. Ilahay baa naar u ballan qaaday qofka naftiisa dila naar inuu geliyo. Weliba naartaa wuu ku waarayaa, sababtuu isku dilay baanu naarta dhexdeeda isagu isku cadaabaya. Muslim wuxuu wariyey min xadiisi Abi Hurayra inuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu biyadihi yatawajahu biha fii batnihi fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada. Qofka naftiisa bir ku dila, bir ila bambadii waa biro, miinadii waa biro, qorigii waa biro, towridii waa bir, kulli waa wada bir. Qofka naftiisa bir ku dila buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, birtii baa gacanta loo gelinayaa, birtiibuu isku wareemayaa naarta jahannamo dhexdeeda isagoo weligii ku waarayo naarta aan ka baxayn buu rasuulku yhi alayhi salaatu wasalaam. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Xadiidka shanaad ee waalidka in loo samafalo ku tusay waa xadiidka Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canha. Waxay tidhi: qadimat ummii wahiya mushrikatun fii ahdi rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalam. Hooyadii baa ii timid bay tihi wakhtigii nebiga iyadoo gaalada. Fastaftaytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkan su'aal soo weydiiyey bay tihi. Qultu, waxaan ku idhi: qadimat calaya ummii wahiya raagiba. Hooyadii baa ii timid iyadoo jecel inaan xidhiidhiyo. Afa asilu ummii, ma xidhiidhin kara hooyaday? Waa mushrikad, Nebi Maxamedna ma ogola, Ilaahayna ma ogola, sanam bay caabudaysa, waa mushrikad, xataa ma aha kitaabiyad, ma xidhiidhiyaa? Qaala, wuxuu ku uhi: nacam, silii ummaki. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: haa, hooyadaa xidhiidhi buu rasuulku uhi sal allahu alay wasalam, iyadoo gaalada xidhiidhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen, waana xadiis saxiixa. Mid ma ku sii darnaa mise intaasa ku joojinaa? Xabadda saddexaad baynu ku dari. Sababta saddexaad ee ka mida sababaha cumriga kordhiya waa silatu raxim cumuuman, qaraabada in la xidhiidhiyo. Qaraabada haddaad xidhiidhiso cumrigaaga waa lagu siyaadinayaa. Anas bin Maalik wuxuu rasuulka rasuulku inuu yidhi: man axaba an yubsata lahu fii risqih, ka jecel risqiga in loo ballaadhiyo, wa yunsaca lahu fii atharihi falyasil raximah, cumriga in loo dheereeya qaraabada xidhiidhiyo. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qaraabada haddaba la xidhiidhinaya waa laba. Qaraabo inaad xidhiidhisaa waajib ay kugu tahay, oo haddaad goyso aad dembi ku mutaysanaysa, naaraad ku gelayso, iyo qaraabo in la xidhiidhiya ay sunno iska tahay. Qaraabada in la xidhiidhiyaa waajib ay tahay waxa weeyaan qaraabada in ay isguursadaan aanay isu bannaanayn. Tusaale ahaan, aabbaha, hooyada, awowga, ayeyda, eddada, habaryarta, cid kastoo aynay kuu bannaanayn inaad guursataa oo dumarka ka mid a, ama dumarka aanu bannaanayn ragga ay ka guursataa, waa qaraabaday xidhiidhintoodu waajib tahay, waa waajib. Awowga waa aabbaha uun, ayeydaana waa hooyadaa uun, habaryartaa iyo eddada iyo abtigaa iyo wixii soo raacana waajib xidhiidhintooda weeye. Intaa wixii ka soo hadha, qaraabada ay kuu bannaan tahay inaad guursato, inaabtida, inadeerta, habarwadaagta, inaad xidhiidhisa waa sunne, waajib maaha. Waa inaad xidhiidhisa qaraab ahaan, laakiin waa sunne, waajib maaha aad dembi ku mutaysanayso. Haddaba axaadiista rasuulka sala allahu calay wasalam ka sugana qaraabada in la xidhiidhiyaa waa fara badan tahay. Shan xadiis haddaynu soo qaadanay inagoo dareerinayna. Xadiidka ugu horreeya waa xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku sala allahu calay wasalam la weydiiyey qaraabo yaa ugu mudan ama camalka ugu mudan ee Ilaahay agtiisa addoonka u dhaweynaya. Wuxuu rasuulku uhi: waalidka ood xidhiidhiso sama u samayso. Xadiidka labaad waa xadiidka Abi Hurayra.
Waa xadiis aad u weyn. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala, Ilaahay, khalaqa alkhalqa, abuurka markii uu abuuray, xataa idaa faraqa minhum qaamat iraximu, ilaa markii uu dhammaystiray qaraabada istaagtay. Faqaalat, qaraabadii waxay tidhi: haadaa maqaamu lcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahayow, halkan waxaan u istaagay inaan kaa magan gala in la i jaro haddaan qaraabadii ahay. Qaala: nacam, Ilaahay haa buu yidhi. Amaa tardayna, qaraabay, miyaad raalli ka noqonayn, an asila man wasalaki, inaan xidhiidhiya ka ku xidhiidhiya, wa aqtaca man qatacaki, oo aan jara ka ku jara? Qaalat: balaa, haabay tidhi. Qaala: fadalika laki. Ilaahay wuxuu ku uhi qaraabadii taasaad leedahay. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya aayadda Qur-aanka. Ilaahay uu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Ma mudan tihiin haddii aad madax noqotaan inaad qaraabadiina jartaan oo dhulka fasahaadisaan? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum wacma absaarahum. Kuwaas waa kuwa Ilaahay nacdalay ee indhaha uu tire Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay qaar dhagala. Tafsiir kale aayadda waa la saaro: in tawallaytum, haddii aad jeedsataan oo xaqa aad ka jeedsataan. Xadiidka saddexaad, nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna lii qaraabatan, qaraabo ayaan leeyahay, asiluhum wayaqtacuunii, waan xidhiidhiya, iyaguna way jaraan, wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilaya, waan u samafalaa, iyaguna way xumeeyaan, wa axlumu canhum wayajhaluuna calaya, waan u dulqaataa, iyaguna way igu takri falaan. Faqaala, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: lain kunta kamaa qulta, haddii aad tahay sidaa aad tidhi, faka'annamaa tusifuhum almalla, waxaad ka dhigan tahay adigii oo raran quudinaya. Walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim, Ilaahayna kama zuulaya mid kuu hiiliya inuu kaaga soo dhex saaro, maa dumta calaa dalika, inta taa ku sugantay. Bukhaari, Ibn Xibbaan baa wariyey. Wuxuu ka dhigay qofka qaraabadiisu ay jaraysa isagoo xidhiidhinaya, isagoo raran kulul afka u gelgelinaya o kale, saasuu ka dhigay suu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka afraad, Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas baa rasuulku ka wariyey. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu bilmukaafi'i, ka qaraabadiisa xidhiidhiyey maha ka u abaalguda, laakina alwaasilu aladii idaa qaticat raximuhu wasalaha, ka qaraabadiisa xidhiidhinaya waa ka markay jaraan xidhiidhiya. Xadiidka shanaad ee ugu dambeeya caawa majliskeennan waa xadiidka Zaynab Athaqafiya, imra'ati Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tasadaqna yaa macshara annisaa'i walow min xuliyikunna, sadaqa la baxa dumarka kulankoodiiyow, aad la baxdaanba dahabkaad gashantiini. Qaalat, waxay tidhi: farajactu ilaa Cabdillahi bn Mascuud, waxaan ku soo noqday ninkayga Cabdillahi bn Mascuud. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: innaka rajulun khafiifu daati ilyadi, adigu waxaa tahay nin gacanta wax badan aan ku haynin, wa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qad amaranaa bisadaqati, rasuulkuna sala allahu alayh wasalam sadaquuna faray, ee fa'tihi fas'alhu, rasuulka u tagoo soo weydii, fain kaana dalika tujziu canii wa ilaa saraftu ilaa gayrikum, hadday sadaqadaasi kugu baxaysana adaan ku siin, haddii kalena cid kalan siin doonaaye. Faqaala Cabdullaahi: bal itii anta. Cabdillahi wuxuu ku yidhi: adigu u tag rasuulka oo soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaalat: fandalaqtu, waan tegay bay tir, anoo rasuulka xaggiisa u socda. Faida imra'atu min alansaari bibaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam xaajatii xaajatuha. Waxay tidhi waaba gabadh ansaarta ka midoo dantaydoo kale u socoto, iyadoo nebiga ku socota. Waxay tidhi gabadhii: wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qad ulqiyat calayhi almahaaba, rasuulkana sala allahu alayh wasalam waxaa lagu tuuray haybadaysi laga haybadaysto, qof laga haybadaysto rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fakharaja calayna Bilaalun, Bilaal baa noo soo baxay bay tidhi. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: iitii rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka u tago, fa akhbirhu ana imra'atayni bilbaabi tas'alaanika atujzi'u sadaqatu canhuma can aswaajihima wa calaa aytaamin fii xujuurihima walaa tukhbirhu man naxnu. Waxaad ku tiraa nebiga, Bilaalow, laba dumara ayaa dibadda taagan, waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, sadaqada raggooda ay siiyaan ma ku baxaysaa? Ubad agoonay hayaan hadday sadaqa siiyaanna ma ku baxaysaa? Waxay ku yidhahdeen labadii dumarha, nebigana ha noo sheegin annaga inaynu nahay. Fadakhala Bilaalun calaa rasuuli lahi sal ly slam fasa'alahu. Bilaal baa rasuulka u yimid, dabeeto su-aashiibu weydiiyey. Faqaala lahu rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: man humaa? Rasuulku kamuu yeelinu qaryo Bilaale, wuxuu ku rasuulku: labadaa dumar waa tumama, yay kala yihiin? Qaala wuxuu ihi: imra'atu min alansaari wa Zaynabu, waa gabadh ansaarta ka mid iyo Zaynab. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: ayu zayaanibi hiya? Zaynabyada waa tee? Qaala wuxuu ihi: imra'atu Cabdillaahi, Cabdillahi Mascuud gabadhiisii weeye. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: lahumaa ajraani, gabadhu inay ninkeeda wax siiso laba ajar bay ka helaysaa.
Ajru lqaraabati, ajarkii qaraabada, wa ajru sadaqatii, ajarkii sadaqada. Xadiidkaana Axmed ayaa wariyey, Haythamina wuxuu sheegay rijaashiisuna yihiin hiqaat. Sidoo kale Tirmidi baa wariyey, Xaakim baa wariyey, Daarimi baa wariyey. Sidoo kale isagoo xadiidka Mucaadi Axmed baa soo saaray, Bayhaqi baa Shucabimaan ku wariyey, Tirmidi baa wariyey, Dabaraani baa wariyey. Sidoo kale Sheikhulalbani Saxiixuljaamica 97 wuxuu yihi waa xadiid saxiixa. Qaybtii hore muxaadaradu caawa intaas ka egtay. Qaybta labaad masaajidka koonaha kale saylada ka saaran ee rinjiga cas ee la yidhahda Abi Xaniifa ayaynu insha Allahu tacaala habeen dambe aynu ku dhammaystiri doonaa. Masaladuu sheekhu ka hadlay Sayid ee ku saabsanada kutubta qaybintooda, haddaan ka daba tago waxaan u arkaa sabtida in la qaybiyo insha Allah kutubta biidni illah. Wixii intaa dheerna isagaan kusoo gudbi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa kelmadda qayimka sheikha Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, kuwa qaatee ee ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Ilahaasi muxaadaradu inagu markaa dhammaatay. Sidaa kutubta way taallaa insha Allahu tacaala, lixda habeen soconaysa ama sideedda habeen biidni illaahi tacaala. Waa muddo kooban oo markaas kutub aada u qayima weeye. Kutubtiina way inoo taalo, kutub badan dhammaanayso insha Allahu tacaala. Habeenka sabtida aynu soo diyaargarowno goorda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.